Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu hadlaydma wararkii u dambeeyey xiisadda colaadeed ee xooggan ee ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada Tigreega ee ku sugan gudaha deegaanka Cafarta ayaa dhaqdhaqaaqyo hor leh la sheegahaya in ay bilaabeen, waxaana jira isku dhacyo dhex maray ciidamada Tigreega iyo maleeshiyaadka qoomiyadda Canfarta oo halkaasi lagu ururinhayay maalmihii u dambeeyeyba. Sidoo kale gobolka Canfarta maanta waxaa ka dhacay banaanbax ballaadhan oo dowladdu ay soo abaabusho, islamarkaasina looga soo horjeedo wax lagu sheegay diidnay duulaanka TPLF. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya uu hogaamiyey Abiy Axmed ayaa weli kumanaan ciidamo kusii daabulahaysa dhinaca gobolka Tigreega. Meesha ugu daran ee hadda laysku horfadhiyo waa magaalada Humayre ee ku taala xadka saddex xagalka ah ee Eritrea, Itoobiya iyo weliba waddanka Suudaan. Tigreegu ciidamadii ugu badnaa ayaa iyaguna magaalada Humayre ay dul dhigeen. Halkaas waxaa gacanta ku haya milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaad ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Abiy ayaa la sheegay in uu joogo dhinaca jiidda hore Humayra, halka madaxweynaha waddanka Eritrea asagana lagu arkay jiidda hore ee xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritrea, weliba xadkaasi saddex xagalka ah. Wayba isu muuqdaan goobaha lagu soo warramayo in ay kala joogaan Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Siyaasi Afawarqi. Is ururin iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa soconhaya, waxayna u muuqataa in uu qarxi karo dagaal weyne lagu hoobto. Haddaba xogihii u dambeeyey xaaladda ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya ayaa dhegaystayaal aynu idinla wadaagay hadduu hadlaydmo. Taariikhdu waa 10-ka Nofembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno waqooyiga dalka Itoobiya, xiisad aad u xooggan oo aad moodo inay kasii darayso marbaa markaa ka dambaysa ayaa ka aloosan. Waxaa jira dhinac aad u dheer oo Tigreega, Canfarta ilaa iyo Eritrea ilaa iyo xadka Suudaan, dhulkaasi oo dhan ayaa dhinacyadu ciidamada ay kusii harayaan. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa qolo walba ay ku teedinhaysaa dhinaca qolada kale ay ka xigto. Dadka ama maamulada ciidamada teedinhaya waa Abiy Axmed, Tigreega iyo dowladda Eritrea. Abiy Axmed wararku waxay sheegayaan inuu isku diyaarinhayo dagaal uu la galo Eritrea oo Tigreega iyo waxan oo dhanba aysan u muuqanin amaba uu u arko Tigreega iyo Eritrea in ay isla mid yihiin, in Eritrea lala dagaalamo mooyeen wax Tigree oo lala dagaalamo ay soo kordhinna aysan jirin, maadaama oo Tigreegu Eritrea dabada ay kula jiraan, hub, hanti iyo gaashaanna ay ka helahayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa wararkii u dambeeyey ee la helayo ay sheegahayaan in ciidamadii ugu badnaa oo dhinaca Humayra uu u daabulay. Humayra waa magaalada istiraatiijiga ah ee dhulbeereedka ah ee ku taala xadka Suudaan, Eritrea iyo Itoobiya halka ay wadaagaan. Magaaladaasi waa magaalo aad istiraatiiji u ah. Cabsida ay qabto dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmedna waa in ciidamo Tigree ah oo gudaha waddanka Suudaan ku sugan oo halkaasi lagu tababarayay sannadihii dambe ay halkaasi kasoo tallaabaan oo magaaladaasi ay ku habsadaan. Tigreega laftoodu ciidamadii ugu tirada badna ayaa halkaasi ay u direen, waa magaalada Humayra. Humayra qoladaa haysata ama gacanta ku dhigta wax badan oo guul ayay gaadhay. Tigreegu haddii Humayro ay qabsadaan, waxaa u fududaan haysa in ay Eritrea iyo Masar, weeye cidda sii daran, Masar iyo Suudaanba wax walba ay usoo dhex mari karaan oo meeshaas faa'iido aad u badan ay u leedahay. Laakiin tan iyo dagaalkii hore Tigreeg way ku guulaysan layihiin magaaladaasi in ay iyaga gacantooda ku jirto, sababtuna dowladda Abiy Axmed wax kastoy awoodda halkaasi ayay geynhaysaa. Bal xaggaas iyo Humayro iyo xadadka waynu usoo laabana dhinaca Canfarta. Canfartu sida aynu ognahay waayihii dambeba ciidamadeeda iyo maleeshiyaadkeeda ayay ku daabulahaysay dhinaca deegaanada ilaa iyo 10 deegaan oo ciidamada Tigreegu gacanta ay ku hayaan. Waxaa la sheegahayaa in ciidamadii militariga Itoobiya laftooda aad u badan ay joogaan meelo ku dhow deegaanadan Tigreegu gacanta ay ku dhigeen, laakiin dhinaca Tigreega hadda waxaa ku safan maleeshiyaadka iyo ciidamada deegaanka Canfarta. Canfartu ciidamo aad u badan ayay leedahay, inta badan dhalinyarteeda ciidamo ayay ka dhigaan, iyaga oo u arka in cadowgooda ugu weyni Soomaalida uu yahay oo dhinacan gobolka City iyo deegaanadaasi aan ogeyn sida ay ugu dhiman hayeen. Marka aad bay.
Tir ahaan, maadaama qoomiyaddu ay yar tahay dhinaca populationka ama dadka, in ay samaysato oo inta badan dhalinyarada ay ciidan ka dhigaan ayay isku dayaan. Laakiin ciidamada Canfarta ee dhinacaasi iyo goobaha Tigreega gacanta ay ku hayaan ku dhow way ku dhicilayihiin in dagaal rasmi ah ay la galaan ciidamada Tigreega. Weli Canfari waxay dalban haysaa oo ay codsanaysaa duqaymo in lagu waalo Tigreega deegaanadaasi ku sugan, ayada oo ay isleeyihiin hadda sidaa muuqata markii duqaymo badan ay dowladdu samayso in ayaguna dagaal kale ay qaadi karaan in ay isku dayaan. Balse wararku waxay sheegayaan in xalay iyo saaka uu jiro isku dhac dhex maray ciidamada Tigreega iyo kuwa Canfarta, waxaana xabadda bilaabay ciidamada Canfarta. Balse sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan galbeedka gobolka City halkan, dad xataa waxaa jira Soomaali oo deegaanka Canfarta gudihiisa jooga, magaalada Samare ee caasimadda Canfarta oo kale. Marka waxaa la inoo sheegay in markii dagaalka ay isku dayeen in ay bilaabaan ama xabadda ay rideen ciidamada Canfartu, ee Tigreegu hub culculus ay kolkiiba ku soo rideen, in ay soo carareen oo dib ay u soo baxeen. Ciidamada Tigreeguna ma aysan soo raacdaynin oo ma aysan dagaal ka soo daba qaadin, halkaas ayay kala taagan yihiin. Canfarna qaylo ayaa afka ay furatay. Maanta magaalooyinka deegaanka Canfarta waxaa lagu qabtay banaanbaxyo aad u ballaaran oo ka dhan ah Tigreega. Waxaa dadka banaanbaxaya ay ku dhawaaqahayeen "Diidnay duulaanka Tigreega." Dad aad u badan oo kumanaan iyo kumanaan ah ayaa magaalada Samare ee caasimadda Canfarta iyo magaalooyinka kale ee gobolkaasi isugu soo baxay. Banaanbaxan waxaa soo abaabulay abaabushay Farta uu hogaamiyo Awalu Arba, waxaana ay ku sheegahayeen in lagu soo duulay oo dhulkoodii dhinac dhan la qabsaday oo ilaa iyo 30 kilomitir gudaha ay ciidamada Tigreegu u soo galeen deegaanka Canfarta. Waxaana ay ugu baaqayeen dadka dhawaaqayay oo inta badan ku dhawaaqayay "Diidnay duulaanka Tigreega" in dowladda federaalka Itoobiya ay arrintan soo farageliso oo ciidamada Tigreega looga saaro dhulkooda. Canfartu waxaad moodaa in aysan haynin dagaal. Waa laba qowmiyadood ayaga iyo Tigreegu, waana deris. Hadda haddii qowmiyaddii Tigreegu ay kusoo duushay, dowladdii federaalkuna ayba raalli oga tahay inay iska celiyaan, inay u dhaqaaqaan ayay ahayd. Laakiin way isyaqaanaan, dadku markuu isyaqaanana iskuma degdego sideedaba. Midda kale, Tigreegan hadda cabsida badan ee laga qabo waxaa loo arkaa in ay wataan hub culculus oo Eritrea iyo Masar ka imaaday. Waxay sheegeen maleeshiyaadka Canfarta ee saaka isku dayaya xalay gelinkii dambe in ay la dagaalamaan Tigreega in ciidamo Eritrea ay hubaan oo ay arkeen in ay ka mid yihiin ciidamada Tigreega. Laakiin arrintaas marka laga tago boonbooninta iyo borobagandada, suurtagal in ay tahay looma badinhayo, sababtoo ah Eritrea way taageeri kartaa hubka iyo systemka, waxyaabo badan way ka caawin kartaa. Laakiin iyadoo dagaal fiicanba uusan dhicin, in ciidamada Eritrea ay noqdaan kuwa ugu horreeya dagaalka bilaabahaya ee safka hore ku jira suurtagal ma noqon karto. Haddii xataa ciidamada Eritrea ay dagaalka galahayaan, marka la isku riiqmo ee dagaalku si fiican uu u bilowdo unbay uun ciidamo taakulayn ah ay u diri kartaa sida caqliga uu ogol yahay. Laakiin ciidamada Eritreanku kuwa ugu horreeya, iyadoo weli aan la dagaal fiican uusan dhicin, safka ugu horreeya xabadii soo dhacdaba ayagu isu dhigahaya kollaba ma noqon hayaan. Si kastoo ay noqotaba, deegaanka Canfartu hadda waa furin, waxaana ciidamada Itoobiya la sheegay militariga in ayagana ay waayihii dambeba Abi Axmed aad ugu daabulahaya gobolka Canfarta, maadaama oo militariga Itoobiya dhinacan gobolka Tigreega aan lagu daabuli karin oo Tigreegu aysan ogolayn, oo Tigreega ayaa xadka ugu dheer Eritrea la leh. Eritrea Tigreegina hadda way isku furan yihiin oo ayaga ayaa saaxiibo ah oo iswata. Marka haddii taasi ay suurto geli weyday, dowladda Abiy Axmed xadka waxay xoojisay dhinaca Canfarta uu la wadaago Tigreega. Military badan ayaana jooga. Waa kuwii maalintii hore markii Canfartu ay carartay militariguna ay dhex carareen. Ciidamada militariga Itoobiya cararka iyo in xataa hubka ay ka cararaan uma yaqaanaan ama kama cabsadaan, waa wax ay yaqaanaan, ceebtooda ma waa caadadooda. Si kastaba hadda xiisadda ugu badan iyo dagaaladu waxay ka socon hayaan gobolka Canfarta. Canfarta waxay sheegtay dad ku dhadhow 5000 oo qof in ay deegaanadoodii kasoo barakaceen, islamarkaasina ay deegaano kale barakac ku yihiin, dhulkii iyo magaalooyinkii iyo guryahoodiina ay ciidamada Tigreegu qaar gubeen, qaarna ay haystaan. Dhinaca kale aynu ku laabanno xadka saddex xagalka Itoobiya, Eritrea iyo Suudaan ay wadaagaan. Waxaa lagu arkay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Halkaas waxaa ku sugan ciidamadii ugu tirada badnaa ee dowladda Eritrea oo Humayro kulaaxaya.
Waxaa sidoo kale ayagana maalmahan oo ay shalay iyo maanta iyo daraad u darnayd ciidamo halkaasi ku daabulahayay xogaga Tigreega oo ka kicitamayay magaalooyinka deegaanka Tigreega, waxayna ku wajahnaayeen halkaas iyo magaalada saddexagalka ku taalla ee Humeyra. Awoodda aad u badan ayaa halkaasi la isugu geynaya, waxayna u muuqataa inay tahay midda ugu horreysa ee lagu kala bixi karo. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed waxay u aragtaa cidda ay la dagaalamayso in ay tahay Eritrea. Inta soomayna taagnayn markii hore, inta Tigree uu jiro Etoobiya nabad ma noqon hayso. Hadda inta Eritrea ay jirto Etoobiya nabad ma noqon hayso. Eritreana waxay qabtaa inta Etoobiya ay jirto in aysan ayadu nabad noqon haynin. Marka dowladda Abiy Axmed waa tii lahayd waxaan leenahay dekadda Casab oo sharci darro nagaga maqan waanu soo ceshanhaynaa. Hadda halkaas ayaa dowladdu hogaaminayo Abiy Axmed arrimaheedu ay taagnaayeen. Weliba xoog iyo xeelad inuu mid un ay ku keenaan ayuu qorshuhu ahaa. Waxaa lagu arkayaa baraha bulshada saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada Etoobiya iyo weliba siyaasiyiin iyo bulshada caadiga ah iyo dadka baraha bulshada isticmaala oo leh dekadda Casab annagaa iskale, dhiiggeenna ayaan u huraynaa, guri ma dhisanayno inta laga qabanhayo Casab. Marka waxaa socon haya qorshe aad moodo in Abiy Axmed uu doonayo in uu rasmi ugula dagaalamo dowladda Eritrea ayna ku kala samraan dekedda Casab. Abiy Axmed oo waxa ugu daran hadda uu yahay deked. Markii uu hortegay baarlamaanka waxa uu yidhaahday dagaal hadduu qarxo cidda guulaysan haysa waa la garanayaa, la isweydiin mahayo. Yacni geli nagu qaadan maysa ayaa hadalkiisa xataa ka mid ahayd. Ma uusan sheegin waddanka ay la dagaalamahayaana dagaal uu dhex mari karo, laakiin Eritrea ayuu ka hadlay. Waxa keliya uu isku hadlaynaya Abiy Axmed waxa weeye dadka populationka iyo ciidamada tirada badan ee Etoobiya. Etoobiya 120 milyan, 130 milyan ayay sheegan haysaa, inkasta oo dadka si fiican ula socda ee caadiga ay sheegaan in dadka Etoobiya 80 milyan uusan ka badnayn. Ayagu 130 milyan ayay gaadhsiin hayaan, oo waa kii u lahaa 130 milyan oo dad abad la'aan ma ahaan karaan. Marka dadkaasi tirada badan iyo dad 4 milyan dhan, Eritreanka ugu badnaan marka la buunbuuniyo 5 milyan ayaa lagu sheegaa, marka normalka 3,500,000 ilaa 4 milyan ayaa lagu sheegaa. Marka wuxuu u arkaa in ciidamada Eritrea, in ciidamada Etoobiya ayba ka badan yihiin Eritrea oo dhan, in uu haysto diyaarado drones kuwa wax duqeeya ah iyo diyaaradaha kale ee caadiga ah iyo taageero wadamada qaarkood sida Shiinaha iyo Turkiga. Arrimahaas oo dhan wuu isku halaynhayaa iyo isku halayn qariska xornimo ah oo ayada sideeda uu iska leeyahay, oo Abi uu u arko inuu yahay nin awood badan oo asaga wax hor istaagi karaay aysan jirin. Dadka si fiican ula socda Etoobiya Eritrea isu yaqaana hadda xilligan la joogo waxaa la aaminsan yahay in Etoobiya iyo Eritrea hadday noqoto aynan ciidamada Etoobiya iska celin karin kuwa Eritrea. Tigraagu hadday la socdaanna kaba sii daran, dhowr qodob dartood. Horta Eritrea keligeed ma ee waxay wadataa in badan oo Tigreegii ah iyo in badan oo Axmaaradii ah. Waxaa kaloo Eritrea intaas usii dheer, Eritrea waa waddan midaysan oo dhammaan wada askar ah oo aan siyaasad askari iyo sargaal Eritrean oo weligii hadlaya taariikhda lama hayo. Kayn bay ku jiraan iyo buur salkeed, xabad unbayna sugahayaan. Marka waa ciidan diyaarsan oo bisil. Anugu xagga cirka ma ogin, laakiin dhinaca dhulka nimanka waa nimankii Tigree jabiyey 2021. Xagga dhulka hadday noqoto Eritrea Etoobiya iskama celin karto. Eritrea aad ayay arrintaas dhinaca ciidamada ay oga dhisan tahay, siyaasado kuma dhex jiraan, halka dowladda Etoobiya ciidamadeedu ay kala yihiin maleeshiyaadyo, liyuboolistyo, militariyo, siyaasado ku kala jira oo life ku jira oo baraha bulshada isticmaalo oo la wada yaqaano, wejigooda la garanayo oo hanjabahaya. Yacni taasi arrimaha siyaasadda iyo ciidanka uma fiicno, suurtagalna ma noqon karto. Waxaa kaloo ay kala yihiin qoomiyado, qoomiyadahaasina dhibkooday leeyihiin. Dhinaca kale Abiy Axmed ma haysto ciidamo diyaarsan oo rasmi ah oo rigli ah oo toos ah oo hadda awood leh ma jiraan. Ciidamadii waa kuwii burburay xilligii dagaalkii Tigreega ee hore. Meelo badan marka laga fiiriyo ciidamo dhul ma jiraan, laakiin dhinaca cirka waa laga yaabaa in dukhaymo uu geysan karo Abiy Axmed. Taana waxaa suurtagal ah in Masar oo meesha soo gasha oo garab istaagta dowladda waddanka Eritrea iyo Tigreega iyaduna ay wax badan dagaalka ka bedeli karto. Si kastaba, inta badan dadku waxay qabaan in dagaalkan uu qarxi doono waqooyiga Etoobiya inta badan laga filahayay. Haddana wax walba dhinacaas ayaa loo dhaqaajiyey. Hanjabaad iyo waxay tahay lama yaqaano. Etoobiya xalay waxay sheegtay in 300 oo diyaarado drones ah ay 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay soo saareen. Dee droonku horta waa noocyo badan yahay, dadku ma yaqaano.
Diyaarado drones oo wax duqeeyo oo quman kol lama soo saari karaan, haddiiba dee ay runtoo taho sida ay u sheegeen xataa ay tahay. Laakiin diyaaradaha droneka waxaa la leeyahay waxaa jira kuwo bigjarra qaada sawiro oo muuqaalo duubo camal kamara ahaan ah, kuwaas oo ciidamadu ay adeegsan karaan iyo sirdoonka iyo systemka ma ogin. Laakiin diyaaradaha Turkiga iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo ay leeyihiin droniska waxaliga ma soo saari karaan iyo kuwa wax duqeeya toona, kuwaas wax duuba un in ay yihiin bay u badan tahay. Inahaas ayaan dhegeystayaal qodobkeena ku soo koobaynaa. Wixii kala dheeraada hadduu Alla idmo wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.